Raxiim. Fideogan ama cashirkan waxaanu ku eegaynaa, insha Allahu tacaala, habkaan u samaynayno website multilanguage. Multilanguage waxaan uga jeednaa inuu websitekeenu yeesho dhowr luqadood yeesho. Sida Facebook oo kale, wuxuu leeyahay luqado fara badan buu leeyahay, qofku ka dooranayo luqadu isagu doonayo: Ingiriisi, Carabi, Soomaali, Faransiis, Talyaani, Spanish, Portuguese. Luqaduu doonayo qofku isagaa dooranaya. Marka habka loo sameynayo ama sida loo sameynayo doonay xaggan ku eegno. Laba hab baa la isticmaali karaa. Midi waxa weeyaan in file extension ah inaan soo sameeyo, sida casharkeena aan ku qaadanayno, kadibna aan luqadihii halkaa kusoo ururiyo, iyo in aan sameeyo databaseka laftiga, markaa databaseka in aan adeegsado. Markaa labada qodob baan samayn karnaa. Marka labada qodob, databaseka waxaa loo adeegsanayaa languagekii translatekeediiba halkaa la gelinaya, marka halkaasuu datadii kasoo qabsanaya, ama inaan file markaa sameyno, fileka kasoo qabsado. Taasi waa qodob. Qodobka kale, marka uu soo qabsanayo oo leenahay ha soo qabsado, wuxuu kasoo qabsan karaya laba siyaabood buu soo qabsan karaya. Waa midi waa mid inaan sameyno databaseka god aan u sameyno usernameka ama userska, dadkan userka tablekooda waxaa lagu guraa usernameka iyo passwordkiisa iyo emailkiisa, waqtigu la diiwaan geliyey ma isdiiwaan geliyey, xaaladdu yahay ma active ba mise non active weeyaan, awoodiisa ma admin ba ma user caadiya. Waxaa loo soo gelinaya oo kale waxa weeyaan, waxaa la geliya oo kale waxaa kamid a, way dheertay godadku, way dheeri badan yihiin, waxaa kamid a languageka websitekiisu isticmaalayo. Marka languageka halkaas la gelinaya, iyo in la isticmaalo cookieska. La isticmaalo cookieska ama sessionka marka la isticmaalayo, iyagoo waqti yaroo kooban weeyaan. Waqtigaa kooban ama ha noqdo sanad ama ha noqdo maalin ama saacad ama waqtigu doono noqday, laakiin databaseka isaga waa safety. Meeshuu tagaba, hadduu computerkan ka tago, computer kale isticmaalayo, databaseka kasoo akhrisanaya. Laakiin sessionka hadduu yahay ama cookieska, computerkan uu dul fadhiyo keliya ayuunbuu markaa la shaqeynaya. Marka hadduu imika computerkan dul fadhiyo uu Carabi ka dhigo, uu computer kale ka dhigo, asalkiisi Ingiriisiga ahayd buu kusoo noqonaya. Laakiin database marka la adeegsanayo, computerku doonaba ha ka isticmaale, luqadiisii u dambe qofku ku samaystay oo ku habaystay ayuu markaa sameynaya. Fileka extensionka la isticmaalayana JSON baa la isticmaali karaa, file kalena waa la isticmaali karaa, si aan ku qaadan doona insha Allahu tacala si translate ugu sameynayso taxna gaara ay ku eegeenaa translate marka sida loogu sameynayo WordPresska. Marka cashirkeenan hadda waxaan ku qaadanaynaa JSON inagoo markaa adeegsanayna. Marka file baan soo sameeyey, folder cusub baan soo sameeyey ku dhex jira doc htdocs documents. Marka waxaan isticmaalaa XAMPP baan isticmaalaya. Marka anigu waay waxaan sameynaynaa folder baan sameynayna nu bixino language uga jeedno ama dhamaystir caadiga language raaci, and file waxaa ku dhex sameynaysaa en.json iyo ar.json. Marka xaggan waxaan imanaynaa JSON en-ka, waxaan furaynaa bracketkii, waxaan leenahay marka home wuxuu noqonayaa baan leenahay home, about wuxuu noqonayaa about, and contact us wuxuu noqonayaa contact us, wuxuu noqonayaa home iyo about iyo contact us baan haysanaa. Waxaan haysanaa kale, waxaan ku dari karnaa home, about, settings. Iyadana wuxuu noqonayaa setting. Intaasaan soo qaadaynaa, waxaan keenaynaa qeybta Carabiga. Home waxay noqonaysaa raisiya, about waxay noqonaysaa can ama man naxn, contactaas waxay noqonaysaa ittasil bina, settingsna waxay noqonaysaa alcidaadaat. Waayahay, kaa markaan sameynay, waxaan sameynaynaa folder kale oon u bixinaynaa functions.
Ama folderba ka daayo, waxaad u sameynaa file caadi aan ka dhigno functions .php iyo mid kaloo ah index.php. Markaa soo waayahay, markaan waxaan isticmaalayaa Visual Studio baan isticmaalayaa, calaamad tacajubka iyo tab baan taabanaya, saasuu igu dhamaystiray. Markaa intii kale igu soo dhamaystiray. Waxaan leeyahay halkan waxaad iisoo qabataa markaa require baad leeyahay, waxaad iisoo qabanaysaa baan leeyahay kala dhahdaa functions.php. Taas waa qodob. Qodobka kale waxaan doonayaa inaan idhaahdo echo ama cafwan, waxaan sameynaya session cusub baan sameynayaa oo la yidhaahdo lang setting, language settings, oo aanu markaa ka dhigayo en aan ka dhigayo. Waxaan leenahay haddaba waxaad inoo daabacdaa echo language settings. Waxaad inoo daabacdaa kaasi wuxuu noqonayo inoo daabac. Marka waa inuu soo qoraa imika en, waa inuu inoo soo qoraa. Adiga halkaa ku arkaya, xaggan waxaa inoogu qoray en bay inoogu qoray. Waayahay, maadaama taasi tahay, xaggan waxaan ku sameynaynaa haddaba functions. Waxaan soo sameynaynaa, waxaan soo furinaynaa codekii PHP ga. Marka waxaan leenahay function lang attribute. Waxaan sameynaynaa marka waxaan siinaynaa hal parameter baan dhex marinaynaa. Erey ahaan wuxuu diidayaa functions lang, saas inagu daa. Marka waxaan leenahay saxsannahay. Marka waxaan doonaynaa haddaba inaan dhex marino, waxaan dhex marinaynaa waxaan doonaynay. Waxaan leenahay markaa variable cusub baan sameynaynaa, language settings equal, waxay u dhigantaa markaa waxay u dhigmaysaa sessionka inoo soo qabo. Hadduu markaasi kaasi waxaan leenahay kaasi hadduu habaysan yahay, uu settings garaysan yahay, saasaan sameynaynaa set waxaadna siisaa kaana sii, haddii kale waxaadna siinaysaa baan leenahay en. Waayahay, taas waa qodob. Qodobka kale waxaan leenahay marka haddaba content equal, waxaan soo qabanaynaa haddaba filekan, filashan aan doonayna soo qabano. Filashan qaabka uu soo qabanaya waa maxay? Wuxuu eegayaa sessionka uu eegayaa. Sessionkan haysanay hadda, sessionka muxuu inoo soo saaray? Haddaan soo saarno sessionka, wuxuu inoo soo saaray en buu inoo soo saaray. En ta inoo soo saaray baan doonayna dhex raacino dot json, laakiin waxaan sameynaynaa folderka dhexdiisa waanu galaa marka hore. Qaabkuu folderka u geliyaa saasaan eegaynaa. Haddaba waxaan leenahay file get content, wuxuu kasoo qabsanayaa get cwd loo raaciyey markaa language folderkaasi dhexgal. Waxaad iisoo qabataa markaa, wuxuu iisoo qabanayaa markaa language setkaas oo loo raaciyey dot json. Yaana khaldi markaa json. Markaa muxuu sameynayaa? Wuxuu eegayaa sessionkeenu eegaya. Sessionkeenu hadduu en yahay, halkaasuu en gelinaya. En muxuu kusii daba qabanayaa? Json. Markaa qaabkaasoo kale noqonaya en dot json, qaabkaasoo kale noqonaya. Hadduu markaa sessionkuna yahay ar, wuxuu ka dhigayaa ar. Maadaama ar ka dhigay, wuxuu inoo soo qabanayaa fileka waxaa ku jira ayuu inoo soo qabanaya. Waay, taa markaan sameynay kadib, markaa waxaan leenahay haddaba haddana waxaan sameynaynaa variable cusub oo la dhahda result. Waxaan leenahay markaa resultka wuxuu noqonayaa json decode, oo wuxuu noqonayaa isagu markaa Kaasuu kasoo qabanaya content baan odhan miya, content. Waxaad doontaad u bixin karaysaa variablekan halkaan bedbedelayna inagu wax allaala si aad doontad u gelin karaysaa. Marka waxaan leenahay return, haddaba inoo soo celiyo markaa maxay result iyo maxay iyo attribute-kii. Way parameterkan halkan u mariyey waa maxay? Parameterka functionka xagga hore aan u mariyey maxaan uga jeedaa? Waxaan uga jeednaa markaan u yeerayo aan doonaya inaan qoro erey ayaan doonaya markaan halkaan soo dhigo. Maan eegayna xaggan ku eegayna insha Allah tacaala. Marka halkan waxaan leeyahay ul ii soo samee. Waxaad ii sameynaysaa markaa li li wali waxaa ku dhufanaysaa. Xaggan waxaan ku haysanay waa kow, laba, saddex, afar baan ku haysanay. Marka li afar igu dhufo, tab c, isagaa markaa inoo sameynaya. Waayahay. Echo baan leenahay, echo. Waxaan doonaynaa markaa functionkeena muxuu ahaa? Lang buu ahaa, lang. Way haddaba halkan waxaan ku buuxinaynaa, mar waxaan soo qabanaynaa home, mar waxaan soo qabanaynaa about us, mar waxaan soo qabanaynaa contact us, mar waxaan soo qabanaynaa settings. Marka iminka haddaan soo refresh garayno pagekeenii, waa inuu inoo soo qoraa intaasoo Carabiya, intaasoo Ingiriisiya. Una fiirso, language waa maxay? Waa English weeyaan. Waay halkaasaan bedelayaa, xagga uu en yahay baan ka dhigayaa ar baan ka dhigayaa, ar ayaan ka dhigayaa. Muxuu ka dhigay iminka? Languageka wuxuu Carabiga weeyaan. Muxuu halkan inooga dhigay? Raisiya manaxan ittasil bina alicdaadaat. Muxuu kasoo qabtay? Halkaasuu kasoo qabsaday, automatic uu kasoo qabsaday. Marka intaan ku dhex samayn lahaa websitekeeda, aan ku dhex ku qori lahaa home, about, aan laba page ba markaa noqonaysa inaan sameeyo. Pagena wuxuu noqonayaa index oo Ingiriisiya, midna wuxuu noqonayaa isagoo Carabiya. Taasina waa waali, waayo websitekaaga wuxuu ka koobnaan karaya kumanaan page buu ka koobnaan karaya. Marka kumanaankii page baan marna Carabi ka dhigaya, marna Ingiriisi ka dhigaya. Hayaba waxaa ka dhigtaa kusoo dar Soomaali oo waxaa kusoo dartaa Faransiis, dee waa waali. Marka hababka ugu fudud ee la isticmaali karo waxa weeyaan in JSONka la isticmaalo. Marka JSONkaasina wax badan badan si halka ku arkaysid inoo fududeeyey.